لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 125aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103 ee Suurat Alacraaf. Waxaan casharadeenii hore uga soo sheekeynay qisooyinkii Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Shucayb. Ambiyadaasaan kasoo sheekeynay. Kabacdi qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii markaan dhammaynay, waxaan kasoo hadalnay waxyaalo kamida Ilaahay sunantiisa kowniga ah ee uu Ilaahay kula dhaqmo dadka xaqa diiday, iyo waanooyin fara badan iyo tusaalayaal Ilaahay uu soo jeediyey. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii. Gaar ahaan casharkeennan ugu soo horeeyaahi Nabiyullaahi Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo Fircoon wixii dhex maray ayuu noo sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huma intaa ka bacdi, markii ambiyadii hore dadkii beeniyey la halaagay kadib, bacahnaa waan soo dirnay min bacdihim ayaga kadib, oo waxa weeye Luut iyo Shucayb iyo Huud iyo Saalix iyo Nebi Nuux iyo kabacdi ambiyadaas dadkoodiina markii la halaagay kabacdi waxaan soo dirnay oo soo bixinay Muusa, Nebi Muuse. Nebi Muusaan soo bixinay biaayaatina, annaga aayadaheena ayaan la soo bixino. Waxaa la siiyey kitaabkii Towraad, mucjizaad waaweyn ayaa lala soo diray Nebi Muuse. Yaa loo soo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn ayaan usoo bixinay oo usoo dirnay, iyo wa mala-ihi, qoomkiisii, asaga iyo dadkiisii, Fircawn iyo jamaacadiisii ayaan usoo dirnay. Fadalamuu, Fircawn iyo dadkiisii waa ay dulmiyeen, bihaa aayadihii aan la soo dirnay Nebi Muuse dulmiyeen. Oo dulmigu waxa weeye aayadihii way ku kufriyeen, way ku jees-jeeseen, way xaqireen, way diideen. Marka aayadihii dad dulmiyo weye. Mar haddii aan kitaabka Ilaahay lagu dhaqmayn waa la dulmiye. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: fandur, fiiri, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, kuwa wax fasahaadiyey ciribtooda ay ahaatay. Xaggee bay ku dambeeyeen haddaba nimanka aayadaheena dulmiye? Xaggee ku dambeeyeen uu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ha waa in oo la halaagay oo badda maaragtay inta loo kala furay markay dhex galeen lagu maasheeyey ayay ku dambeeyeen. Waa si guud intaas, Ilaahay si gaaru noogu marka sharaxaya. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun mid lasoo diray ayaan ahay, min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo diray. Adduunkan Allaha iska leh ayaa isoo diray aniga. Fircawnow, waa la isoo diray, xag Allah la iga soo diray. Ha xaqiiqun waxaana dhab ah, anaa xaqiiqun waxaan mudanahay oo xaqiiqo ku ahay, calaa anlaa aquula inaanan dhihin ayaan mudanahay, cala Allahi alla korkiisa, ila alxaqa, xaq waxaan ahayn inaanan dhihin, oo Ilaahay inaanan ka sheegin been. Ilaahay waa isoo diray iyo nebiyaan ahay iyo kitaabuu isiiyey iyo wax allaala waxa aan sheegayaahi waa run, been Ilaahay kuma abuuranayo. Xaqiiqun waxaan mudanahay oo xaqiiqo ku ahay anigu, ana xaqiiqun cala Allahi alla korkiisa, calaa anlaa aquula inaanan dhihin cala Allahi alla korkiisa ila alxaqa, wax xaq ah oo sugan maahana wax kale inaanan Ilaahay ka sheegin ayaan mudanah oo xaqiiqo ku ahay, waajibna igu ah. Haddaba maadaama aan idin iri rasuul lasoo dira ahay, aanan Ilaahay aanan ku been abuuranayn, warkaan soo socda iga dhegeysta. Qad ji'tukum, waan idin imid, Fircoon iyo dadkiisiiyow, bibayinatin, xujo cad, mucjiso cad ayaan idinla imid.
Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisaana idinkagala imid, xagga Rabbigiina ayaan idinkala imid. Fircawn uu leeyahy Rabbigiina Nabi Muuse. Fircawnna asagaaba isu arkaba inuu rabbi yahay. Ko fa arsil, dir, maciya aniga micigayga, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dir, fasax nimankan aada addoonsatid sii daa. Inta shay uu isu daba dhigay u fiirsa Nabi Muuse. Kow, horta wuxuu yidhi rasuul ah, rasuulkaasna waxaa layga soo diray koonkan Allaha iska leh, aniguna Alla kuma been abuuranayo, xujo cadna waa idinla imid oo xagga Rabbigiina inkala imid. Ha, nimankan aada haysato addoonsatidna iisii daa, igu dar aniga. Intaas markii la isdaba dhigay ee hadallo waaweyna, Fircoon waa uu yaabo. Wuxuu yidhi, qaala Fircoon wuxuu yidhi, in kunta haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaayatin aayad mucjizo iyo xujo cad haddaad la timid, ilaa bibayinatin min rabbikum yiri maaha, aayad inaad la timid hadday tahay xaaladdu oo aad saad sheeganaysid, fa'ti la imow bihaa aayaddii. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay, ken waxaad haysid ken. Marka wuxuu isleeyahay Nabi Muuse sheekadan waa sheeke baraley uu iska sheeganayo, waxba ma hayo, keenuu yihi. Marka in kunta haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaayatin, aayad iyo mucjizo inaad la timid hadday hawshu tahay, fa'ti bihaa, ayadii la kaalay, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Haddaad run sheegayna khataraad ba ku jirtaaho. Wuxuu leeyahay anaa rabbinimadka iyo waxa dhan ba haystaba. Fa alqaa Nabi Muuse waa tuuray casaahu ushiisii, fa idaa hiya ushii thucbaanun, waaba ayadoo mas ah, abeese weyn, mubiinun cadoo, yacni u muuqata Fircawn, mas weyn oo halkaas galgalanaya oo gurguuranaya oo uu indhaha ku hayo oo u jeedo ayay noqotay. Fa idaa hiya, yani idaa fujaiya lera, isla durbadiiba uu tuuray Nabi Muuse waxay noqotay thucbaan, mas weyn, mubiinun ee cad, oo waxa weye Fircawn uu indhihiisa ku arkayo ay noqotay. Taas waa aayad mucjizo weyn wey, ushiyo saa noqotay. Wanazaca, waana siibay, wanazaca wuxuu soo bixiyey Nabi Muuse yadahu, gacantiisana waa uu soo bixiyey. Fa idaa isla durbadiiba hiya gacantii Nebi Muuse baydaau, mid cad oo iftiimaysa wey, aad u iftiin badan, iftiin khawaariqulcaadaada ah, linnaadiriina kuwa fiirinayana u cad oo u iftiimaysa. Nuur aan la fiiri karin ayaa gacantiina ka baxaysa. Ushiina masay noqotay weyn oo halkaas gurguuranaya oo xataa Fircawn iyo khatar geli kara dadkiisa. Gacantii Nebi Muusena iftiin aan la fiiri karin ayay noqotay. Haddaba xaaladii faray ka baxday, waa la isu soo galay. Fircawn oo ilaahnimo iska sheega jiray iyo ciidankiisii, madaxyaweyntii, raggii la taliyaasha waa yaabeen. Qaala almala-u, nimankii ashraafta ahaa, yacni ugu sharafta badnaa dadka la jooga oo madaxda ahaa oo waaweynaayo indhaha dadka buuxi jiray, waxay yidhaahdeen oo min qawmi Muusa, min qawmi Fircawna, Fircawn dadkiisii ka mid ah, Fircawn dadkiisii waaweynaayo ku-xigeenadiisii, waxay yidhaahdeen ina haada kani Nabi Muuse la saaxirun, waa sixirow, caliimun aqoon badanoo aada u yaqaana sixirka, nin la dhowro kara ma aha. Waxa uu sameeyey waa wax halisa, waa nin aad sixirka ugu takhasusay, waana na afgembinayaaba. Marka waa in oo la helaa dad naga difaaco sixirka aada u yaqaana. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum, inuu idin saaro, min ardikum, dhulkiina inuu idinka saaro. Waa nin saaxira aqoon u leh sixirka, dhulkuuna inka saarayaaba hadduu saan kusii joogo. Bal u fiirso, ninkii dhammaayo Fircawn oo ilaahnimadka sheeganayay waxaa laleeyahay qof saaxir ahaa arlada kaa saaraya, baadilka tilaabagaabadiisa. Waxayd inuu yidhaha anugu rabbiya ahaye, cidna iima geli kartee, sixirow iyo cid kalena ima soo aadi kartee, ninkan xirow saas iyo saas ku sameeya inuu yidhaahd. Cabsiya meeshii soo gashay. Ha, ilaa ilaahba ma ahayn asagiyo, ma ogta beenuu sheeganaya.
Marka wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa, hay yidhaahdeen nimankii, an yukhrijakum inuu idin saaro, min ardikum dhulkiina uu idinka saaro oo idin bixiyo idinkaba, inuu Masar macnaha laba shay iskugu dareen. Mid horta inuu sixiro khatarayay sheegeen oo aqoon leh, haddana dhinac kaley ka mareenoo madaxda aan laga marin oo ah waxaa lagaa qabsanayaa waddankaaga, boqortooyadaada lagaa qabsanaya, marka dhulkaagaa lagaa saaraya ha yidhahen. Famaada ta'muruuna, maxaad faraysaan, maxaad leedihin? Marka famaada ta'muruuna asagii inuu yiri yaa dhici karta oo hadalkii Fircoon ay too uu leeyahay haddaba maxaa ku talinaysaan? Waxaa kaloo dhici karta ayagii inay hadalka sii wataan oo leeyihiin dhulkiinu inka saarayaa. Famaada ta'muruuna, war maxaad amraysaanoo maxaad faraysaan oo tala ahaan maxaa soo jeedinaysaan? Qaaluu haddaba waxay yidhahdeen ayagii arjih dibdhig Muuse iyo wa akhaahu walaalkiisaba Haaruun, asaga iyo Haaruunba arrintooda u kaadiyo dibdhig, hadda yaan bal tartan yaan lala gelin ninkan. Markaa tiri la imow xujo cad iyo mucjizo haddaa wadatid, waa una tus ushiisii mas weynay noqotay, gacantiisii iftiinan la fiiri karinay noqotay. Bal arrintooda u kaadiyo waxaa tiraa maalmo noo suga dheh, ha waxaaga hayso, maalmo noo suga. Kow marka arjih dibdhig Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis dibdhigoo arrinkooda u kaadi, mar dambe ha ku celinoo ha dhihin waxaa samayn kartaan sameeya. Wa arsil dir Fircawnow fil madaa'ini magaalooyinkii Masar magaalooyinkeeda waxaa u dirtaa xaashiriina kuwo soo aruuriya oo sixroolayaasha ka soo aruuriya magaalooyinka Masar. Fari ee u dir wafuud ha lagu soo aruuriyo qof kasta oo sixirow ah ee ku nool wadamadaas. Ya'tuuka ha kuula yimaadeen kuwaas xaashiriinta ahi bikulli saxaarin, bikulli saaxirin, tan waa saaxir, bikulli saaxirin mid kasta oo sixirow ah, caliimin ee aqoon badan oo sixirka aada u yaqaana. Qof allaala qofkii aqoon fiican sixirka u leh ha lagu keeno, qof yaan laga soo tegin, Masar oo dhan u kala dir. Ninkan waxa uu la yimid maahan wax sahlan, hal sixirow iyo laba sixirow iyo waxyaalahaas laguma gaabsan karo. Magaalooyinka Masar oo dhan u kala dir wafdiyaal, qof kasta oo sixirka wax ka yaqaan oo aqoon u leh ha kuu keenan. Ya'tuuka ha kuula yimaadaan bikulli saaxirin mid kasta oo sixirow ha kuu keeneen, caliimin ee aqoon badanoo sixirka aada u yaqaana. Haddaba waa uu diray, waa la soo arooriyey, saana dhacday. Wa jaa'a asaxaratu sixiroolayaashii waa ay yimaadeen Fircawna, Fircawn ayay u yimaadeen. Markii lasoo arooriyey oo la keenay ilaa dhowr iyo toban kun ilaa 15,000 oo sixirow ala keenaa la oo wuxuu ugu aqoonta badnaa sixirka ah. Sixiroolayaashii waa ay yimaadeen, Fircawnina u yimaadeen, Fircawna ayay u yimaadeen. Marka intaysa shaqadii gelin ayay rabaan janis ay haystaane inay gorgortamaan oo waxay leeyihiin haddee dagaalaan gelaynaa, annagana hadda dad masaakiin oo lasoo arooriyay ayaan nahay, dad adiga xiriir kula le ma ihin, hadhow albaabadaada waad naga xiro kartaa markaan dagaalka galno, ee wax lacaga dhaqaalo noo sheeg. Kow janis ay haystaan hadda madaxdu intay cabsanayso ayay wax ka dhamaysan karaan. Marka dhaqaalo ma leenahay? Markaasuu leeyahay dhaqaalaad leedihiin, weliba waxaad ka mid noqonaysaan dadka aan soo dhaweysanayo oo hadhow markaan u baahday adeegsanayo igama fogaanaysaan, albaabka madaxtooyada waa idiin furan yihin. Marka waxay yidhahdeen wajaa saxaratu sixrowlayaalkii ayaa yimid Fircawna, Fircawna u yimaadeen. Qaaluu waxayna yidhaahdeen ina lanaa annaga ma noo ahaaday la ajran ujuro, hadda dhaqaalaa u baahannahaye qarash ma leenahay, la ajran qarash ma leenahay iyo abaalmarin, in kunnaa haddii aan noqono naxnu anagu alghaalibiina kuwa adkaada. Muuse haddaan ka adkaano, da waa rag ishubo 15,000, Muusena waa keligiis calayhi salaam. Annagu haddaan marka Nebi Muuse ka adkaano waxa weeye ma leenahay abaalmar? Ha haddaan janis haysanaan gorgortane. Qaala Fircoon wuxuu yidhi nacam haa. Markan waxa weye madaxweynuhu jeebku furaa, maxaa yeelay waddankiisii dhamaa aaba la yidhi waa lagaa qabsanaa, yuriidu an yukhrijakum min ardikum.
Aa la yidhi. Marka waxba lama ahan hanti. Nacam buu yidhi, haah, abaalmaraad leedin alla ilahay. Intaas waxaa dheer oo inkugu daraya, wa inakum adinku la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhaweeyay ayaadba ku jirtaanba, oo hadhow madaxweynaha cid idinkama xigto, albaabka madaxtooyadu waa idiin furan yahay, goortaa rabtaana ay imaan kartaan. Dadka waxaad tihiin khaaska ah, dadka madaxweynaha ku hareereysan oo markay rimaan imaan kara ayaad ka mid tihiin. Ha, waraaqa laydin qorayaa, waxa weeye inaan layd hor istaagi karin. Qaaluu waxay yidhahan marka hadda markaana dagaalka geli karaan niyad u dhisanta. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Nebi Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuuratid oo ushaadii inaad tuuratid adugu, wa imaa an nakuuna, iyo inaan anagu ahaano, naxnu anagu almulqiina, kuwa tuurta. Waxa weeye sida aadaabta ay sameeyeenoo, yani ikhtiyaar, ama adigu ushaada tuuro sixirka ah, ha iyagu sixir la u haystaane, sixirkaaga tuuro, annaguna aan kaa daba tuurano, ama annagu aan tuurana adiga naga dambe. Marka Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yaqaanaa sida loo doodo loo adkaado, waa nebiga Ilaahay. Ayaguu yidhi tuurta, wuxuu rabaa waxooda markay soo bandhigaan, ilaa waa baadile, inuu asagu inta ka daba tuuro uu cagta mariyo tirtiro. Laakiin qofkii ahlu baadilka haddaa aduu ka hormartid, dooda uga hormartid ee uu asagu khatimo, qofkaas khatima ayaa dadka ay dhegaysanayaan oo warkii ku dambeeyey. Marka wuxuu yidhi adinku tuurta, kabacdi aniguna tuuranaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, alquu, tuura adinku oo ushiina ulihiina tuurta. Ulahoodii iyo waxa weeye iyo waxay wataan xargo iyo faalqow xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu bicizati fircawn. Ilahi waa ka meel kale ku leh. Falamaa alqow, marka ay tuurteen oo ulihii iyo xargihii wixii la sii daayay, saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii. Wixii markay faraha ka qaadeen ayay meeshaan masas iyo balaayo wax isdhex maraya oo sixira, dadkii indhahoodii waa indha sarcadiyeen. Macnaha Ilahi wuxuu leeyay dadka indhahoodii sixreenoo, yacni wixii buuro guurayay ka wada dhigeen, buuro oo abeesooyin iyo waxyaalo khatara oo midabale oo isdhex maraya ayay ka dhigeen. Marka dadkii indha sarcaadinayaana waxba isma bedelin. Wastarhabuuhum, dadkiina waa ay cabsi geliyeen. Dadki indhahoodii sixreeno waa ay indha sarcaadiyeen, dadkiina waa cabsi geliyeenoo waxay soo bandhigeen awood military. Dhoolatus waxay sameeyeen ah, annaga hubka aan haysano cid u geli karta ma jirto. Markaasa dadkii cabsadeen oo awooda ka dhacday. Wa jaa-uu, wayna yimaadeen, bisixrin, sixir ayay la yimaadeen, sixirkaasoo cadiimin weyn, sixir weyn ay la yimaadeen oo dadku markay arkeen waxa weye indha sarcaadka ay keeneen ee dadkii oo dhan ay ku cabsi geliyeen, waxa weye khatar wey. Falamaa alqow, markay tuurteen, saxaro way sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii waa indha sarcaadiyeen dadkii. Waa sida ay ku shaqaystaan sixroolayaashu. Wastarhabuuhum, waana ay cabsi geliyeen dadkii cabsi, ilaa waxaan meesha isdhex marayo dadku arki jirin, ilaa dadkii indhahoodii wax kala u muuqda, waaqica jira waxaan ahayn ayaa u muuqda. Wa jaa-uu, waxayna la yimaadeen bisixrin, sixir, sixirkaasoo cadiimin weyn. Nebi Muuse xataa waxaa la yidhi wax yaraa naftiisa galay cabsi. Ilaahay marka waa u waxyooda nabi waxyi Nebi Muuse. Ilaahay wuxuu leeyahy marka markay dadkii inta cabsi geliyeen meeshaan waxyaala buura la eg egoo sixir ah ay dadka arkayaan, wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, an alqi, tuur, casaaka, adiga ushaada tuur, halkaaga ol tuur. Ayaga 15,000 ayaa xargahoodii ulahoodii riday soomaan, aduu ushaada tuur, xaq ayaa guusha ku dambeynay, rid ushaada. An alqi, tuur ayaan u waxyoonu Ilaahay leeyahay, casaaka ushaada. Waa tuura Nabi Muuse. Markii uu tuuray ayay waxay noqotay bahal mas oo wuxuu dhan ka wada waaweyn. Fa idaa, isla durbadiiba, hiya ushii Nabi Muuse, talqafu, waaba iyadoo gurubsanayso laqaysa, waa iyadoo laqaysa maa ya'fikuuna, waxa ay been abuurayeen, beentii ay sameeyeen iyo indhasarcaadkii. Ushii Nebi Muuse markii lagu dhex tuuray mas weyn ay inta noqoto ay dalaq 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 waa aruursatay, waa laqlaqday, waaba iska laqlaqdaba. Faidaa isla durbadiiba hiya ushi Nebi Muuse talqafu waxay laqlaqaysaa oo gurubsanaysaa maa ya'fikuuna waxa ay been abuurteenoo hadda iyaga indha sarcaaday ahayd, dadka indhahoodii saxaru acyun annaas. Nebi Muusena waa mucjizatun rabbaaniya, waa xujo uu nabi xagga Alle kala yimid oo qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum uu soo yiri, xujo xagga Alle uu kala yimid wey. Markaas ayay aruursatay wixii o dhan. Maxaa dhacay marka? Fawaqaca alxaqu, xaqi waa sugnaaday. Ha, xaqiyaa yimid, baadilkiina waa zuule. Jaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqiyaa yimid, baadilkiina waa zuule. Ina albaatila kana zahuuqa, baadilku waa uu zuulayaho. Macnaha sideedaba haddii xaq iyo baadil isu yimaadaan, baadilku inta uu jaaniska haystaahi waa inta xaqu uu maqan yahay. Markii xaqu yimaado baadilku waa baaba'aya. Fawaqaca alxaqu, xaqi waa sugnaaday. Wa batala, waxaana buray, maa kii ayaa buray kaanoo ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Sixirkii ay samaynayeen ee dadka ku indha sarcaadinayeen waa baaba eber, waaba la arursadaba. Ushii Nebi Muuse bahal masoo weyn ah ayaa iska laaqlaaqaysa. Ha, baadilkoodi marka waa buray, ayagii marka waa isdhiibeen. Ha, ilaa niman aqoon ule wey, waxaan cilmigay leeyihin, cilmigu wuxuu raba ha ahaadee kama daro. Marka nimankii waa isdhiibeen, waxay ogaadeen in laga adkaaday, ilaa iyagu waxaan aqoon uleeyihin. Wabadala waxaa buray maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeena buray. Fagulibuu, waa laga adkaaday saxaradii, nimankii saaxiriintii Fircoon waa laga adkaaday. Hunaalika, halkaas ayaa looga adkaaday, waa lagu jebiyey. Maxaa yeele sixirkoodii meeshuu ka baxa, indha sarcaadkoodii waaba la cunayba iyoo loo jeedo. Wanqalabuu, waana ay gadoomeen, saakiriina xaalay yihiin kuwa dulaysan oo waxa weye hingoobay oo guushii ay rajaynayeen. Waxay rajaynayeen in ay inta adkaadaan Fircoon lacag ka jabsadaan, haddana madaxweynaha dadka u dhow noqdaan, faan badan helaan, lasoo dhaweeyo. Laakiin waxoodii cagtaa la mariyey, waa dulloobeen, waa hingoobeen. Wanqalabuu, fagulibuu, waa laga adkaaday, hunaalika halkaasa loogu adkaaday. Wanqalabuu, waana gadoomeen, saakiriina xaalay yihiin kuwa dulloobay oo niyaddii ka jabtay oo laga adkaaday. Haddaba wa ulqiya, waa la tuuray, wa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, sixroolayaashii, saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Nimankii sixroolayaasha ahaa marka, maadaama niman aqoon le ahaayeen oo ugu yaraan cilmiga sixirka ay yaqaaneen, ayna ogaadeen sixirkii in laga adkaaday, waxa ka adkaaday intaasoo kun, dhowr iyo toban kun sixirkoodna aysan ahayn sixira ay tahay xaq, waa sujuuday la wada dhaceen, Alla ayay rumeen. Ulqiya saxaratu, saaxiriintii waa la riday, saajidiina xaalayhin kuwa sujuudsan, sujuuday la wada dhaceenba. Nimankii Fircoon uu islahaa ha kuu adkaadeen, sujuuday la wada dhaceen. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiina, dunidan Allaha iska leh, caalamiintan iyo koonkan rabbigooda ayaan rumaynay. Maxaa yeele waxaa hadda naga adkaaday sixir ma noqon karaan, waa xaq. Xaqi ayaa baadilkeenii cagta mariyey. Waa ogaana yidhaha, annagu intaasoo dhowr iyo toban kun oo sixroolaan nahay, nooc kastoo sixirku yahaan naqaanaa, nooc kastoo sixirku ahaana waa soo bandhignay. Waxa maantay halka shay oo naga adkaadoo Nabi Muuse ushii uu tuurtay keligeed inay naga adkaa tahay, waxaan mucjizo ahayn iyo nubuwo aan ahayn ma ahana yidhaha. Caalamka rabbigiis haddaba waa kee? Fircoon wuxuu isdhihi karaa adiga wey. Markaasay sii caddeeyeen, waxay yidhahaan rabbi Muusa, Nebi Muuse iyo Wahaaruuna, Nebi Haaruun rabbigooda ayaan rumayn. Ma ahan Fircoon, ma ahan baadil kale, waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigooda xaqa ah. Fircoon marka sida ahlu baadilkaba lagu yaqaanay, awooddii xujadii waa looga adkaaday, ciidanka u keensada waa jabeen. Marka ahlu baadilka waxaa lagu yaqaana haddii xujada looga adkaado waxay magan galaan handadaad. Markaasuu handadaadii bilaabay oo wuxuu weliba ka galay dhinac dadku fahmi karaan ilaa fashilan yihin. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, Aamantum, ma waxaad rumayseen bihi, Nebi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana, inta aanan fasixin, lakum adinka aanan idin fasixin ka hor? Ma adinkoo fasax iga haysana cid kala rumaysan? Rabbiga adduunkan ka jira waa aniga, anigaa rabbigii sare ah. Haddaad cid kale rumaynaysaan waa inuu fasax idiin siiya. Maxaa yeelay Fircoon ilaahyo yaryaruu dadka inta u sameeyey uu wuxuu yidhi ilaahyaashan yaryar caabuda, aniga iga hooseeyaan, aniguna waxaan ahay rabbukum alaclaa, allihiinii ugu sarreeyey. Marka wixii la raacaya waa in aniga la iga amar qaataa hu jooga. Markaasu wuxuu yidhi aamantum bihi, ma Muusaad rumayseen uu yidhi, qabla an aadana, intaanan ogolaan oo fasixin, lakum adinka idiin fasixin ka hor miyaad rumayseen? Haddaba wuxuu leeyahay waxa aad samayseen, ina haada kan oo iimaankan aad la timaadeen iyo waxa aad samayseen, la makrun, waa hagardaamo iyo shirqool, makartumuuhu, shirqoolkaas aad ku shirqoosheen, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda Masar shirqool aad ka geysateen wey. Inaad maaragtay dawladdii oon ogolaan, madaxweynihii ogolaan, aada cid kala raacdaan, khayaano qaranaa samayseen u leeyahay. Meeshan waddankan khayaano qaran ayaad samayseen. Waxaasuu asagu ilaa u yaqaanaa qaran inuu asaga la caabudo. Ina hada kani lamakrun, waa shirqool, makartumuuhu, aad ku shirqoosheen oo ku hagardaansateen, fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, waa khayaano qaran uu leeyahay. Qofku marka hadduu khayaano qaran sameeyo oo hagardaamo noocaasa uu sameeyo, muxuu mudan yahay? Maxaad se adinku u samaydeen? Horta waa khayaano qaran waxaa samaydeen, shirqool weyn wey. Litukhrijuu, si aad u saartaan, minhaa, magaaladan Masar xaggeeda, ahlaha, dadkeeda uga saartaan. Adinkaaba doonaysaan inaad na barakicisaan, khayaano qaranaad samayseen. Waxa weeye waxaa rabtaan dadka inaad ka bixisaan. Ilaa mar kastaba waddan dadka khiyaanaya ahi waxay rabaan ciddaas kale u shaqaynayaan ee ay raaceen inay waddanka gacanta u geliyeen. Marka hungurigooda iyo jeebkooda ayay dhaafsadeen ummadii iyo dadkii iyo dalkii iyo diintii. U fiirso weligeed ciddii marka mathalan ba kasoo qaad waddankeena, haddii dad ay wadamo kale inta xoogaa ka qaataan ay waddanka waxay rabaan siiyaan, dadkaasi dadkan iyo dalkan iyo diintan midna dan kama leh, hungurigaas nolol maalmeedka ay dhaafsadeen. Marka Fircoon oo ahlu baadil ah wuxuu leeyahay amarkayga la-aantiisa aa ku baxdeen, waxa weye waa khiyaano qaranaa samayseenoo si dadkan aada uga saartaan magaaladan Masar. Litukhrijuu, si aa uga saartaan, minhaa, magaaladan xaggeeda, ahlaha, dadkeeda, oo aad cid Muuse iyo ehelkiisa gacanta ugu gelisaan. Haddaba ciqaab ayaad leedihiin uu leeyahay Fircoon. Shaydaankaas weyna wuxuu leeyahay dadkii khiyaano qaran sameeyahay maxay mudan yihiin? Fa sawfa, waqti dambaa, taclamuuna, ogaa doontaan, waa ogaa doontaan wax in ku yimaada. Ciqaabka in ku dhaca dadka noocan u dhaqmaahay, ciqaabka in ku dhaca ogaa doontaan. Waa uu sii sharxo tii hore si guud aheed. Wuxuu yidhi lawqaticanna, waan jarayaa, aydiyakum, gacnihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isdhaaf ayaan u jaraya, oo gacanta midig iyo lugta bidix ama gacanta bidix iyo lugta midig si isdhaaf ahaan idin jarayaa huu yiri. Ciqaabkaasaa leedihiin mar haddaad khayaano qaran samaydeen. Uma intaa ka bacdina la usallibanakum, waan idin soo waa idin surayaa, geed ayaa inka soo lalminaya, ajmaciina xaalatiin dhammaantiinba meel ayaan sidii dadka la daldalayo ayaan halkaa inka soo lulayaa si la inkugu cibro qaato, dhaqankaas qof dambe uusa ugu laaban. Markaan lug iyo gacan isdhaafa idinka jaray kabacdi, haddana halkaasaan geedaan inka lulayaa, ha la idinku cibro qaato oo waxa weeye ciddii aragtaahi sida laydin ciqaabay yaysa u laaban waxaad samaydeen oo kale. Uma la usallibanakum, waa idin salbinaya daldalid, yacni halkaasaan geeda inkasoo lulaya adinkoo lug iyo gacan isdhaafa idin go-an tahay, halkaasna ku le-ataan, ajmaciina, dhammaantiinba. Fircoon saasuu ku hanjaba, baadilkiisii hanjabaadaasuu ku daray. Haddaba nimankii muuminiinta ahaa hanjabaadii Fircoon wax ma ka bedeshay oo iimaankoodii ma uga tageen? Maya.
Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankaasi, innaa anagu, nimankii saaxiriinta ahaa ee rumeeyey Nebi Muuse markii sixirkooda laga adkaaday, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen saaxiriintii rumeeyey, innaa anagu ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisa ayaan munqalibuuna u gadoomaynaa oo u laabanayna, oo macnaha anagu waa dhimanaynaa hoo haddaan dhimano rabbigeena la kulmayna, qas taasaa ogaan ha rabbigeena u laabanayna, annagu waa dhimanaynaa, ma sii noolaanayno, rabbigeena u tagaynaa. Hadda kufrina Ilaahay lama hortegi karno. Marba haddaan ogaanay in aan muuminiin inaan noqono ay waajib tahay, allana aan la kulmi doono, muslim iyo gaalba haddii alla ay la kulmayaan, waa inaan Ilaahay camal fiican oo iimaan ah kula kulanaa ha yidhaahdo. Ina anagu ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisaan munqalibuuna u gadoomaynaaho aan u laaban doonaho markaan dhimano la kulmayna. Wamaa tanqimu adiga fircoonihina nama dhibsanaysid, wamaa tanqimu ma dhibsanaysid fircoonow, minaa annaga xaggeena naguma dhibsanaysid, ilaa an aamanaa inaan rumaynay ma ahana, wax kalood hadda nagu dhibsatahay meesha ma yaalaan, biaayaati rabbina rabbigeen aayaadkiisii aan rumaynay, lamaa jaa-atnaa aayadahaas markii ay noo yimaadeen. Oo hadda waxa kaliyahon samaynay waxa weeye markii mucjizaadkii Nebi Muuse xaqnimadkiisa tusinayay, risaaladiisa tusinayay, diinkuu noola yimid aan aragnay, inaan rumaynay kaliya wey waxaad nagu dhibsanaysaa. Iimaankaasaad nagu haysataa maahane, hadda qalad kale maana gelin, adiga wax kaamaanan sheegin, dadkaaga wax kamaanan sheegin, hadda kacdoon kale kugumaana samayn, madaxtinimadkaaga kugumaana qabsan. Nebi Muuse wuxuu la yimid oo nebi Ilaahay inuu yahay, reer Bani Israa'iilna uu ka badbaadiyu rabaa ciqaabkaas. Wamaa tanqimu ma dhibsanaysid fircoonow, mina annaga xaggeena naguma aadan dhibsanoo nagumaadan nicin, ilaa an aamanaa inaan rumaynay maahana wax kala nagumaadan dhibsan, birabbinaa rabbigeen, biaayaati rabbina rabbigeen aayadihiisa aan rumaynay, aayadihii alle ee Nebi Muuse la yimid iyo mucjizaadkii iyo xaqii aan rumaynay, lamaa jaa-atnaa markii ay noo timid oo Nebi Muuse ay noogu timid, nabiga Ilahay markuu noola yimid aan rumaynay. Haddaba hanjabaadaada iyo dhibka naga soo gaari kara haray, Ilaahay aan samir weydiisanayna inuu adkaysimana siiyo. Rabbanaa ilaahay niyow afriiq shub calaynaa korkeena sabran samir ilah ku shub. Ilaahow samir ciqaabka iyo dhibaatada aan la kulmayno, ilaahow samirna sii, samirkaa muhiime, samirkaasaa jannadii lagu gelaya. Haddana Ilaahay ow khaatimadana ha xumayno, watawafanaa ilaahowna oofso muslimiina annagoo muslimiinahoo, ilaahu yaan iimaanka nala ka celinoo handadaada Fircawn iyo dhibaatada uu noo geysanayo ilaahu yeesa sabab noogu noqon inaan diintii xaqaa ka laabano, ee ilaahu iimaan nagu dil ayay yidhaahdeen. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu samir na siiyo, muslimiin annagoo ahna na oofsado. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.